Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la xidhi doono waddooyinka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya yeelan doonto. Soo warbixinta warkaa inoogu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalmaha fooda nagu soo haya la xirayo wadooyinka Muqdisho. Waxa uuna xusay in loo xirayo sababo la xiriira doorashada madaxweynaha oo maalinta Arbacada la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa shacabka ugu baaqay inay u dulqaataan inta lagu guda jiro doorashada oo ay xiran yihiin wadooyinka. Waxa uuna muujiyey in ay adag tahay in la isticmaalo wadooyinka Muqdisho.
Mar haddii doorashooyin heer qarana lagu qabanayo, adduunkuba way dhacdaa doorashooyinka xilliyadaas oo kale iyo xafladaha waaweyn ama meelaha madaxda tegayso, inta badan waa la xiraa aagagaas, way dhacdaa. Waxaan leenahay cadow gaar ah oo si gaar u bartilmaameedsanayo shacabkii Soomaaliyeed iyo madaxdoodiiba. Sidaa darteed waxaan ku qasbannahay in mararka qaarkood si adag loo xiro meelaha la isleeyahay cadowga waa ka faa'iidaysan karaa. Shirkayna maanta wuxuu ku saabsan yahay oo taariikhdu ku baagan tahay 5-tii February, wuxuu ku saabsan yahay arrimankaas inaan wax ka taataabanno. Waxaan ogsoonnahay doorashada maalinta Arbacada ah oy 8-da bisha February ku beegan tahay ayaa loo asteeyey. Waxay keenaysaa marka dulqaadka iyo sabarka aan ka baranno magaalada Muqdisho shacabka degan ayaa waxaan mar labaad ka codsanaynaa inay noo dulqaataan labada maalmood oo doorashadu ay dhacayso, inay noo dulqaataan ayaan ka codsanaynaa. Ayaan rabnaa inaan si rasmi ah aan maanta uga soo gudbinno meediyaha ama warbaahinta. Birito Isniin ah, saacaddu markay tahay maqribtii 12 saac wixii ka dambeeyo, magaalada Muqdisho isu socodkeeda aad baa loo xadidi doonaa haddii la yidhaahdo. Waa maalinta Talaadada iyo maalinta Arbacada. Saan la wada soconnaba, iskuulaad ayaa furan, jaamacaad ayaa furan, suuqyo ayaa laga adeeganayaa, cid kasta danay ka leedahay magaalada. Waxaan rabnaa maalintaas oo doorashadu dhacayso iyo maalintaa ka horeyso inta la dul qaadan karo, la adkaysan karo in la adkaysto. Hay-adaha waxbarashada na waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo in ardada culeyska ku dhacayo ay maalmahaas iskuulaadka iyo jaamacaadka ay ka fasaxaan meelaha xirmayso oo magaalada gudaheeda ah. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa maalmahaasi ayaga ah ay xirmayso, waddooyinku xirmayaan, inay shacabku ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, gacanno ay ku siiyaan la shaqaynta hay-adaha amniga howlahaasi loo igmaday. Waxaan ogsoonnaa ciidankaynu waxay soo taagan yihiin har iyo habeen ayagoo ilaalinayo geedi socodkii nabadda iyo doorashooyinka iyo amniga shacabka iyo magaalada Muqdisho guud ahaan ayay ilaalinayaan una taagan yihiin. Waxaan codsanaynaa in ayagana gacan lagu siiyo shaqadooda ayaan ka codsanaynaa shacabka magaalada Muqdisho. Markay muujiyaan dulqaadkaasi wuxuu ka mid noqonayaa gacansiintuu ka mid noqonayaa.
8-da bisha oo ku aadan maalinta Arbacada ah ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha oo ay u tartamayaan ilaa iyo 23 musharax. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.